Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiiba habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaaraadkaad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka ah shir dib u heshiisiin oo lagu soo gebagabeeyey degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shir guddoomiye shir looga hadlaya amniga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo guddi u saaray cabashada waalidiinta caruurtooda ka maqan yihiin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan la qaatay guddoonka doorashada Somaliland. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon wuxuu noqonayaa Sacuudiga oo shaaciyay in sanadkani aysan jirin muslimiin usoo xajinaysa muslimiinta dalalka kale ee xajka markaani soo aaday. U diyaar garooba qodobada oo faahfaahsan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal. Caawa caway sabti sii baxaysa, axadina ay soo gelaysa, taariikhdan ay ku aaseysan tahay 12-ka bisha lixaad 2021. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Shariif Cabdi. Shir dib u heshiisiin ayaa lagu soo gebagabeeyey degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, sida warbixintan inoogu diyaariyay wariyaheen Cabdi Xuseen Cabdiyare.
Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shir dib u heshiisiin ah oo toddobaadkii ugu dambeeyey ka socday degmadaasi. Waxaana shirkan ka qayb galaya waxgaradka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale waxgaradka gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa lagu heshiisiinayay beelo ku dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Matabaan iyo deegaano u dhexeeya xadka Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaaladaas waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale barakacda shacaba. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Ducaale Aadan Cabdi ayaa telefishinka Hiiraanweyn uga warramay heshiiska ay wada gaareen maanta labada beelood.
Arrimihii Matabaan waxay kusoo dhamaadeen meel fiican ay kusoo dhamaadeen. Muddo badan oo asbuuca shirkaa loo fadhiyey, marka heer kastaba ha soo maro, gabagabadii ugu dambeysay guul iyo wanaag iyo nabad uu kusoo dhamaaday, waa lagu soo heshiiyey. Adiga naftii rafasada ahayd oo 7 nin oo rafasada waa lagu kala qaatay, 9 nin naftoodaana waa la isku diray oo labada dhinac ah ka dhexaysa. Waxyaalihii kale oo mataqaanaa dadkaas deegaanka oo shacabka kala gaaray oo inay mataqaanaa haddana arrintaas doodeed ay iskaga yimaadiin. Marka hadda xaalkeedu meel aad iyo aad u fiican u maraya. Ma shirku waa soo dhamaaday maanta, saaka uu soo dhamaaday oo 12-kii bishii lixaad oo saaka soo gabagaboobay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shir gudoomiyey kulanka amniga, kaasi oo toddobaadkani looga hadlayay u diyaargarowga toddobaadka xorriyadda oo maalmaha soo aadan igu soo foodlay 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya. Ayaa toddobaadyada soo socday u diyaargaroobayaan maamulka gobolka Banaadir si ay si wacan kaga qayb qaadan lahaayeen maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya. Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey kulankaasi.
Ku socoto guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, og taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, og taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, og agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, og afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, og xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, og guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo wargelin. Iyadoo laga ambaqaadayo shirkii maanta ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, kaasi oo goobjoog ka ahaayeen maamulada degmooyinka, saraakiisha laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan iyo maamulka sare ee gobolka Banaadir, islamarkaana loogu arrinsanayay xuska iyo weyneynta maalmaha xurriyadda qarannimada Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ee fooda inagu soo hayso. Si loo weyneeyo maalmahaasi qaran, waxaa la farayaa dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo way warqadana sida tooska ugu socoto in guryaha saaran laamiyada la rinjiyeeyo lana naleeyo, calamada astaanta qarankana la suro, islamarkaana cid kasta nadiifiso horteeda, gaar ahaan goobaha danta guud oo si gaar ah loo nadiifiyo. Arrintaani oo qayb weyn ka qaadanaysa weyneynta maalmaha xurriyadda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa in degmo kasta oo kasoo dhalaasha Howsha loo xilsaaray ee ku aadan sare u qaadidda bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu abaalmarin doono, iyadoona sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu ku dhawaaqay guddi heer gobol oo ka shaqayn doona weyneynta maalmaha xurriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, guddigaasi oo kormeero ku sameyn doona dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir qeybahiisa kala gedisan si loo hubiyo wargelinta ka soo baxday shirkii maanta ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Mahadsanidin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddi u saaray kaasoo baaraya cabashada waalidiinta carruurta ay ka maqan yihiin, kuwaasi ay waalidiintuba ay sheegeen in carruurtoodii Eritrea ay wariya wacaalbay u hayn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi soo baaraya cabashada waalidiinta Soomaaliyeed ee sheegay inaysan war iyo wacaal aysan ka helin carruurtoodii, oo ay sheegeen in tababar loogu qaaday dalka Eritrea ee dalkeena Soomaaliya jaarka la-a. Guddigani oo ka kooban shan xubnood ayaa waxa ay shantoodaba noqonayaan in ay baaritaan dhab ay ku sameeyaan cabashada ay qabaan waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, kuwaasi oo sheegay in ay soo gaartay in carruurtoodii laga dagaalgeliyay dalka Itoobiya. Shantani xubnood ee guddigani ayaa waxaa ka kooban yihiin laba wasiir, hal safiir, taliyaha ciidamada xoogga dalka, afhayeenka xukuumadda, waxaana magacaaba kala yihiin magacyadooday kala yihiin: 1, Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ah guddiga shantan xubnood guddoomiye; Mukhtaar Xuseen Afrax, wasiirka arrimaha gudaha xubin; 3, Danjire Cabdulaahi Axmed Jaamac oo ah safiirka Soomaaliya ee Itoobiya xubin; 4, waxaa noqonaya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo xubin ah; 5, Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya. Shantani xubnood oo guddoomiye u yahay Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka gaashaandhigga, ayaa guddoomiye u noqonaya, waxayna baaritaan u saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in ay baaritaan dhaba ku sameeyaan cabashooyinka ay soo gudbinayaan waalidiinta Soomaaliyeed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan mahadnaq ah la qaatay toddobada xubnood ee guddiga doorashooyinka Somaliland, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay u qabanayay doorasho ka dhaceysay Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Guddiga doorashooyinka waxaanu idinku yeedhnay maanta inaannu idinka mahadnaqno, anoo ku hadlaya afka qaranka, dhammaan ummadda reer Somaliland inay idinka mahadnaqayso sidii wanaagsanayd ee doorashada maamusheen. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa oo qarankiinu idinku mahadnaqayaa dhibaatadii, soo jeedkii, culayskii intaa leeka eed u dhowr adeegteen iyo in dadkii baratamayey ee 900 ku dhowaa dhammaantood kii soo baxay iyo kii aanay tirin inta lagu soo baxay gaarima ay raalli ka ahaayeen garsoorkii aad samayseen iyo sidaa u shaqayseen. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Idinkana qarankiinu waa abaal iyo mudnaan u idiin ogyahay meela joogtaanba. Waxaana muujiseen xilkasnimo, aaminaad iyo howlkarnimo. Ilaahay howlaha dambena idinku guuleeyo. Waxaa qaranka iyo annagu waan idinku ducaynaynaa cimri dheer, caafimaad, aakhirasan iyo ifsan. Inta ummaddu idin haysaan doonay maanta inaad soo gaarteen waa intaa, waana inta ugu weyn ee bini aadmi mujtamaciisa uu ka helo, inuu u mahadnaqo, inuu u qira wuxuu qabtay, inuu wax weyn qarankiisa u qabtay. Hawshaa maanta aad qabateen guusheeda waa laydinla leeyahay. Waxaa idinla leh xafiiska doorashooyinka ilaa maalintii aynu u dareeray doorashadii ugu horreysay dastuurka ilaa taa maanta ah, dad kastoo hawshaas soo qabanayay wuxuunbay kordhinayay, waxbaa la saxayay. Qolo waliba dhibaatada ka hor timaada sidaa loo saxay qolada kale u gudbinaysay. Culayska u badan wuxuu ku dhacay baa laga yaabaa qolooyinkii doorashadii u horreeyay galay ama kuwii labaad. Laba, dadkeenu shacab ahaan, aqoon-yahan ahaan, axsaabta siyaasiga ah waxaa loo bislaanayay Doorasho walba dhibaatada aynu la kulnaa inayna dib inoogu dhicin. Waxaanu ka dareen qabnay doorashooyinka hore dhibaatooyinkii ka dhacay inaynaan ku celin qaladkeenni hore. Xataa qofka caadiga, ka siyaasiga, ka sharaxan xisbiga, babliga, qof waliba wuxuu ku dadaalaya qaladkaynu kala hore gallay ama tii kasii horreysay doorashada hore inaynaan ku celin. Taasina waa Ilaahay mahaddi in dadkeennu wacyigaa qaadanayay, ka tartamaya, ka xisbiga ah, ka suuqa jooga, ka codka bixinaya, inaynu wacyigaada qabnayeennaa ku noqono wixii dhacay.
Weli waxaad dhegta ku haysan warka habeennimadii ka imaanaya warbaahinta Hiiraan Weyn, bal markaana akhbaaradka dibadda. Sacuudiga ayaa shaaciyey in sanadkani aysan xaji karin muslimiinta dalalka kale. Wasaaradka Xajka iyo Cumrada oo ku dhawaaqday in xajka sanadkani 1442 Hijriya una dhiganta 2021 oo ku koobnaa doono dadka degan iyo muwaadiniinta Sacuudi Carabiya oo keliya. Tirada xujeynta ee sanadkani ayaa lagu koobay 60,000 oo keliya, waxaana xajin kara dadka degan Sacuudi iyo muwaadiniinta Sacuudiyaanka. Taasi ayaana ka dhigan in xajka uu noqon doono kii labaad oo aysan muslimiinta kasoo xajin karin dalalka kale ee xajinta markaani doonaya. Tallaabadani ayaa mas-uuliyiinta Sacuudiga ku saleeyeen in ay weli jirto halista fayraska faafaha fayraska corona oo weli kusii faafaya noocyo aan hore loo arkin. Dhegeystayaal, waa eeginta warkii habeenimo eed kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn. Waxaan idiin warramaya anigoo Ashariif Cabdi. Tan iyo mar kale intaa warkan kiisa xigaa ku kulmi doono, sida iyo ammaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.